Waa tahay, daawadayaal, kusoo dhawaada. Sidaad horey aad ula socoteen, ciidanka militariga Ruushka ayaa waxa ay maanta qaadeen weeraro culus oo ay ku qaadeen wadanka ay dariska yihiin ee Ukraine, iyadoo warar soo baxayna ay sheegayaan in gantaalo iyo weliba qaraxyo xoog badan duqeymo loo adeegsaday in laga maqlayo magaalooyin kala duwan oo kamid ah wadanka Ukraine. Waxaana shacabka wadankaasi Ukraine ay isku dayayaan inay ka baxsadaan caasimada wadankaasi ee Kiev, iyadoona sidoo kale ay jirto argagax aada u ballaaran oo soo wajahay shacabka wadankaasi Ukraine. Ilaa iyo tiro toddoba qof ayaa ilaa haatan la xaqiijiyay inay ku gerideen weerarada Ruushka. Waxaana dhanka kale booliiska Ukraine ay sheegayaan 19 ruux in la la-yahay, wararkan oo ay soo tarayaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isagana waxa uu digniin uu soo saaray uu ku sheegay in xukuumadda Moscow ay ka jawaabi doonto haddii laisku dayo in wadankeeda weerar lagu soo qaado. Dhinaca kalena waxa uu Midowga Yurub iyaguna ay tilmaameen inay tahay saacadihii ugu madoowaa, sida ay yidhaahdeen Midowga Yurub, tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoona Ruushkana ay ugu hanjabeen inay cunuqabateyno dheeraad ay kusoo rogi doonaan. Ukrainena waxa ay ugu baaqday Qaramada Midoobay inay qaado tallaabo kasta oo lagu joojinayo weerarka ka imaanaya dhinaca Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa isaguna waxa uu ballan ku qaaday in caalamka ula xisaabtami doono Ruushka, isagoona saadaaliyay in khasaare baaxad weyn oo nololeed inay ka dhalan doonto dagaalkan ee haatan kasoo cusboonaaday Ukraine iyo Ruushka. Haddaba Professor Cabdisalaan Ciise Salwe waxa uu ka faaloodaa arrimaha siyaasadda. Horey buugaag kala duwan ayuu qoray oo uu ka mid yahay buugga The Cold War Fallout: Boundary Politics and Conflict in the Horn of Africa, buuggaas oo qadka internetka Amazon iyadoo iib ah laga heli karo, oo si gaar ah uu saameynta isbahaysiga Ruushka uu hogaamin jiray ee Warsaw ee caalamka ay ku yeesheen iyo gaar ahaan Soomaaliya uu kaga hadlay, iyo buugga kale ee isna la yiraahdo The Collapse of Somali State oo isna aalada internetka, gaar ahaan suuqa Amazon, aad ka iibsan kartaan. Stuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayuu nagu soo booqday. Professor, waa la socotaa arrimaha siyaasadda caalamka oo arinta haatan focuska adduunka oo dhan uu saaran yahay arrimaha Ruushka iyo weliba dowladaha reer galbeedka ee ka dhalatay xiisadda Ukraine iyo Ruushka. Maxaa arrimahan xilligan soo dedejiyo aada is leedahay xiisadda labada wadan ee Ukraine iyo Ruushka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud aa ku salaamay. Sidoo kale wariyayaasha dhegeysanaya, waxaan leeyahay dhegeystayaasha barnaamijka dhegeysanaya iyo kulli waa salaamaya. Runtii arrintaani wax cusub hadda soo dhacay, cirka soo dhacay maaha. Waxaana mudday soo socdeen. Muddooyinkaas gaar ahaan weliba waxay soo socotay tan iyo burburkii dowladdii la oran jiray Soviet Union oo 1991-kii ahaa. Markii ay dhacday burburkaas inuu dhacay, dowladihii Soviet Union ka mid ahaa oo 15 dowlad ahaa burburkaasay raaceen. Waxay noqotay marka dalal badan oo ka mid ah in ay Yurub bay u bannaayeen. Yurub bay ahaa in fact. Ruushka marka laga tago, Ruushka waa dal ballaaran, Asia iyo Yurub buu fidsan yahay. Waxaa dhacday marka isbeddel xoog leh marka galay dhaqaalaha. Dowladihii Yurubiyanka ahaana dan badan bay ka lahaayeen in ay controlka la wareegaan, influencing la wareegaan dowladihii ka soo baxay wadamada tan Ruush, muxuu ahaa, Soviet Union. Waxaa jirta marka dhowr iyo toban, dhowr iyo dhowr, tirada ma xusuusin, baa waxay ka mid noqday NATO. Arrinta hawshaani ay dhac keentay sideedaba markaan soo koobo waa arrin ammaanka Ruushka baqdin ka haysa daraaddeed weeye. Markaan soo koobo waa fasiri doona waxa loola jeedo, waxa macnaheedu tahay waa ammaanka Ruushka. Waayo waxaa jirta siyaasad ah in ay NATO, ururka NATO, waa North Atlantic Treaty National, waa treaty, muxuu ahaa, alliance la yihahdo oo muxuu ahaa wadamada marka waa 30 wadan weeye. 30-kaa wadan Yurub bay u badan yihiin, wadan Yurub weeye, Maraykanka marka lagu daro iyo Turkiya, waa 30 wadan weeye. 30-kaa wadan marka tira ahaan la yihahdo NATO, ilaa tobaniyo ku dhowaad, ku dhowaad waxay ahaan jireen dowladihii, ilaa sideed baan jeclaa inuu yahay, dowladihii shuuciga ahaan jiray oo Soviet Union ay ka mid ahaayeen. Maxaa marka halkaa bilowday? Burburkii markuu burburay Soviet Union, arrintu ay la wareegtay waxa ay qalab ahaa, hub ahaa, xooggii waxaa la wareegay Ruushka.
Waa Russian Republic bay isula baxsheen, isu baxsheen. Dal ahaan iyagaa ugu weynaa, inta kale waxay ahaayeen dowlado oo ka hoos jira oo gacanta ay ku hayaan, ku hayso Ruushka. Halkaasaa waxaa dhalatay marka dowladihii galbeedka ahaa oo NATO inay influence xoog ku yeeshaan, ay aqbalaan una furaan fursado dowladihii ka soo jabay Soviet Union in ay ka mid noqdaan NATO. Arrintu halkaasay daba socotaa. Waxaa soo baxday marka wadanka sidiisa kale marka la eego taariikh ahaan, Ukraine kala barobar iyo saa'id weliba wadan ahaan waa wadan Russian Empire ka mid ahaa, boqortooyadii Ruushka ayay ka mid ahaayeen. Gobollo ka mid ahana waxay toos u mid yihiin oo hoos joogaan ama ahaayeen Ruush dhalash ahaan. Crimea ka mid ah oo jasiirad dhexdeeda ah ku taal waxay aqoonsatay 2014-kii ayaa Ruushka waxay aqoonsatay inay dhul dal ahaan ay ka mid yihiin Ruushka. Okay, maamul ahaan waxay ka mid ahaayeen marka Crimea, waxay ka mid ahaayeen Ukraine. Hadda waayada waxaa go'ay laba gobol oo la yidhaahdo Donetsk iyo Luhansk. Labadan gobol dhalasho ahaan iyo degaan ahaan waa dhalasho ahaan waa Ruush, majority ahaan waa Ruush, gobol ahaan waa Ruush, xoog ahaan, dhaqan ahaan, wax sheegaya dad ahaan. Soviet Ruushkii waxay u aqoonsadeen inay yihiin dowlado xor ah. Horta provocationka halkaas wuu sal ku hayaa. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay arrintii Ukraine aad bay u qasantay, kacdoon baa dhacay, ama shacabka lafta ha noqdo, dowladda ha noqoto, madaxdii marka laftiga ha noqoto. Galbeedkana way push gareynayeen. Waxaa kaloo jirta oo marka dib u noqdo galbeedka, Ruushku waxay weliga isku dayeen in arrintan Ukraine aan marna laga aqbalin NATO. Run ahaan, saan ula soconno taariikhda markaad fiirisid, dowladuhu galbeedka aada uguma adkayn in ay Ukraine ka mid noqoto Ruushka, inkastoo madaxda qaarkood ay kala qabsan yihiin siyaasad ahaan influence. Sababta cabsi waxaa haysay hadda Maraykanka kale fursaan marka laga soo qaado, cabsi waxaa aada u haysa baqdin ahaa Ruushka in provocation lagu sameeyo ma rabaan. Waa kala baqayaa. Xataa Jarmalka dantooda ma aha Ruushka tataabashada lagu tataaban la qasiyo. Hase yeeshee waxaad moodaa Ukraine laftigeeda shida madaxdeedii iyo mas'uuliyiinteedii xoog u haya, waxay push gareynayaan inay NATO. Maxaa marka dhacay? Okay, iyadoo ay saas ay tahay oo galbeedka aysan rabin ama ka baqayaan in ay ka aqbalaan NATO inay ka mid noqoto Ukraine, laakiin dhinacna waxaad moodaa Ruushku waxay ku doodayaan, galbeedka waxay ku doodayaan Ukraine xaq bay u leedahay waxay doonto inay samaysto. Ukraine xaq bay u leedahay siyaasadeeda hoose dantay rabto inay gaarto. Ukraine xaq bay u leedahay inay meesha doonto aado. So sidaa daraaddeed Ukraine xaq bay u leedahay inay ka mid noqoto NATO. Fiiri qodobka marka dhex yaal. Waxaa kaloo barbaryaal dhinac kale oo Ruushka ay muddo badan weli Putin, Madaxweyne Putin oo Ruushka ah, dhowr jeer wuxuu isku dayay inuu guarantee ka helo galbeedka oo uu leeyahay fadlan guarantee isna siiya xagga security daraaddeed in aysan NATO ka mid noqonayn. Way ku dhici waayeen inay guarantee siiyaan. Horta hore arrinta taas daba socota. Arrintan provocation baa jiray. Waxaa kaloo jiray, sida hadda warka la sheegayo, dowladda lafta Ukraine labada goboloo goostay inay provocation ku sameynayeen, dagaallo ku furayeen, hoos dagaal xoogla ku wadeen iyo mid public ah. Maxay marka samaysay Ruushkii? Ciidan bay keentay, hub bay keentay. Way already waxay aqbaleen inay dowlado xora oo ka xoroobay Ukraine inay yihiin, therefore inay xaq u leeyihiin in la difaaco, therefore inay difaacayso kana mid yihiin Ruushka dil doono. Marka mushkiladooda haldaas daba taagan tahay. Arrin runtii hataa galbeedka dantooda ay tahay ma aha, kumana faraxsanaa, laakiin Ruushka marka.
Marka waxaad sheegtay in arrimahan ay qayb ka yihiin Ruushka sababaha uu arrintan uga falcelinayo, uu ka hortagayo in NATO ay saldhig ka dhigtaan Ukraine qaybo ka mid ah. Dowladaha NATO ujeedada arrintaa ay ka leeyihin maxay tahay?
Dee NATO ujeedada waxa inay ballaariyaan jiritaanka NATO oo gaar ahaan weliba ay fariistaan xuduudda Ruushka. Ruushkana taas ka baqayaan. Marka maxaa soo baxaya? Marka waxyaabaha ay ka baqaan Ruushka waxaa weeye, inkastoo NATO ay awoodo madaafiic, maxaa la sheegaya, baalka rocketyada dhaadheer oo gaari kara Moscow haddii la doono way haystaan, laakiin qiyaasta difaaca marka uu noqdo.
Military ahaan, dadka military yaqaan aad bay u yaqaanaan difaaca. Markuu ciidanka kusoo weeraraya aad kuu dhow yahay, difaaca aad iska difaacdo madaafiicda lagugu soo ridayo iyo sawaariikhda way ka adag tahay markuu kaa fog yahay. For example, marka uu ku jiro 100 kilomitr ama 200 kilomitr, 300 inta hawada uu soo mariyo, systemka mashiinada automatica oo difaaca baa jagaranaya, intercepting ku samaynaya oo helaya, ogaanaya, iska difaac karaan. Ruushka cabsida taas wey. Marka hoos ka soo galkay diidan yihiin oo ay leeyihiin NATO yan ka mid noqon, waayo hadday hoos ka soo galaan hadha waxaa adkaanaysa si ay iska difaacaan, waayo wuxuuba seconds weye. Seconds ka bacdi waxay sawaariikhda ugu waaweyn Ruushka ee bahalka muxuu ah galbeedka ama NATO wuxuu soo gaarayaa marka meelaha halbowlaha u ah dalka Ruushka.
Waa garta. Marka waxaa jira arrimo dhul iyo muran Ruushka iyo Ukraine. Maxaa arrimahaas sabab u ah?
Wadankan Ukraine kala barow bar baan jecla anigu. Qaar baaba waxaa la yidhahdaa kulli way leeyihiin. Anigu kulli u malanma inay tahay. Waxay ka mid ahaan jireen boqortooyada Ruushka. Waqtiyadii isbedelay, xilliyada googo ahaa, burburkii dhacay baa waxay keentay inay xoogaa noqdaan dowlado, wadamo dhul ahaan u gaargaara, una badan Ukrainian. Laakiin ilaa hadda saas ay tahay, almost one third, boqol saddex meeloodoo laba hal meel, almost ku dhowaad saddex meelood hal meel dhalashada Ruushka haystaa waa Ruush. Macnaha waxa sheegay sinjoodooda waa Ruush. Dhul ahaanna dhul Ruush ayaa ma taqaannaa bay ahaan jirtay. Horta cilladda taas waa su-aasha marka ugu muhiimsan. Waxa weeye, waayo Ruushka dowladihii kale oo Soviet Union ka mid ahaa ayaan ugu kulkuleyn markii la eego, la fiirsho qolada la yidhahdo Ukraine? Waa sababta wey, sababtaas wey. Marka Ukraine waxay kaga sii kulushahay oo kaga sii daran tahay, kaga kulushahay xaalad ahaan xagga Ruushka. Dhalasho ahaan degaano badan baa jira, xuduud ahaan way saaran tahay, dal ahaan waxay ka mid ahaan jirtay wadamada Ruushka bay ka mid ahaan jirtay, Russian Empire bay ka mid ahayd. Arrimahaas oo dhan baa saameynaya runtii. Arrin hadda markaan kuu soo koobo comment ahaan arrinta dhacday, Ruushkana kuma faraxsana oo ma jecla waxaas inay dhacaan. Galbeedkana runtii ma jecla, Ingiriiska ma jecla, dowladda Maraykankana aad uma jeclayn maanta taas inay dhacdo. Qolo filaysa ma jiro. Ruushkana waxay arkaysaa danteeda inay ahayn, waayo xag dhaqaale dhib bay ku tahay Ruushka. Cunaqabateyn badan baa lagu soo rogayaa oo Ruushka xagga dhaqaalaha xag kasta ah. Ogow, Yurubkana dhaqaale weyn dhib baa ku dhacaysa. Gaaska wadanka uu ay ka helaan Ruushka weeye. Pipeline waaweyn baa jira gaas ka soo baxa Ruushka oo ku soo dhaca Yurub. Marka labada dalba, labada muxuu ahaa waxaa Europeanka oo galbeedka waliba Yurub dhan yaalo. Hadda Ruushka lafteeda laba qaybood wey: qaybna waa Yurub, qaybna waa Asia. Ma technically Ruushka lafteeda waa Yurub. Laakiin markii sida loo fiirsho intuba waxay ku tahay khasaaro, caalamkuna dhib bay ku tahay, waayo waa gariir caalamka gaaray. Waxyaabaha hadda igu maqla aan akhrinaya waxaa ka mid ah xataa suuqa iibka Yurub caalamka oo international muxuu ah baalkii currencygooda qalqal baa hadda gelaya, qalqal baa galay. New York marketka ugu weyn caalamka iyo London saacadaha hadda aan kula hadlayo qalqal baa galay. Sababta waxaa qalqal wuxuu ku galaya shidaalkii, qalqal wuxuu galaya gaaskii, qalqal wuxuu galaya ammaankii. Xaalado badan oo aada u xun baa bilaabanaysa. Bardow waa u malalmaya in dagaal weyn imaan doono, uu dhici doono, inkastoo dad ay ku faalloonayaan dagaalka saddexaad, afraad, saddexaad, afraad waxaana imaan kara. Anigu sama qabo, waxaan qabaa.
Jawaabta ka imaan karta isbahaysiga NATO maxay yihiin ama dowladaha waaweyn sida Maraykanka?
Dagaalada ugu weyn waxa weeye waa hanjabaad iyo digdig iyo damdam. Hub dagaal gacanta maba qaadi karto NATO, waayo faa'iido ma aha. Eeg, sida marka la soo koobo, waxaa jira wax la yidhahdo dowladaha kan galbeed, dowladaha haysta hubka waaweyn, waxaa jirta heshiiso ay waayadii dagaalka qababa aan ka shekeyn jirnay oo buuggayga Collapse muxuu ahaa Cold War Fallout aan taariikh ahaan u qoray, inkastoo Geeska Afrika ku saabsanaa iyo xuduudaha muxuu ahaa Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya oo kale. Waxaa jira wadamada tan Yurub dagaalka qaboobaaba uga xoog badnaan dagaalka foolka foola. Mana kana dagaal qabooba cusub baa bilaaban karaya. Macnaheedu maxay tahay? Dagaalka foolka fool cid faa'iida u tahay ma jiro. Matal baan ka soo qaadaya. Waxaa jira kelmaddan Faransiiska la yihahdo détente. Kelmadda détente la yihahdo waa kelmad bilaabatay hubkii waaweynaa ee Ruushka galbeedka aan raado Galbeedka iyo barigaba oo shuuciyadda maarata Ruushka ugu weynaa iyo dowladihii la oran jiray Warsaw Pact la oran jiray. NATO waxay ahayd galbeedka, Warsaw Pactna waxay dhinaca Ruushka iyo dhowr iyo tobankii wadanoo muxuu ahaa communist baalkii Soviet Union ka mid ahaa. Waxaa dhalatay marka waxay haystaan hub nuclear ah. Nuclear macnaheedu maxay tahay? Hadda aan kula hadlay mathal ahaan, adigu haddaad bom gacmeed haysatid, anna bom gacmeed haysto, marna dhici mayso inaa igu soo tuurtid, marna dhici kar mayso inaan kugu soo tuuro. Waay? Sababtu maxay tahay? De haddaan kugu soo tuuro, anna baxsanmaya oo dhimanaya, waa gubanaya, ilaa qaraxi baa igu dhacaya. Adna sidoo kale waad iga baqaysaa, iguma soo ridi kartid. Marka siyaasad waxay bilaabeen detente waa maxay? Aan joojino dagaal ka foolka foola, waayo cidda maslaxada ma jirto. Marka waxaan usoo noqonayaa arrintan craashkan. Ma dhici kartaa galbeedka iyo Ruushka inay hub iyo xoog iska hor yimaadaan? Ani waxaan qabaa maya, waa cid ku baxsanaysaa ma jirto. Ruushkana maslaxadeeda ma aha, waxay haystaa nuclear badan bay haystaa oo xoog badan. Galbeedka weliba gaar ahaan Yurubna maslaxadeeda ma aha, waa dagaaladii koowaad iyo labaad ba ay hoogga ka qabsaday daraaddeed baan ku.
Waa tahay. Marka hadda xaaladda iyo weli waa qasan tahay. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka iyagana digniino kala duwan baa ay bixinayaan. Dhinaca kale caalamka markaad eegtid, dagaalka ma saameyn karaa, tusaale ahaan Africa oo kale?
Uu saameyn horta fiiri, arrintan iyada ah meel kastoo saameynaysaa, inagoo hadda halka joogno waana saameynaysaa. Sababta wax kale ma aha, macnaha qalqal waxaa galay Yurub weeye, qalqal waxaa galay Maraykankii, qalqal waxaa galay Ruushkii. Innaga Ruushka lama saameynayo toos ahaan, dhaqaalaha lama saameyn jirin, laakiin innaga dhaqaalaheena Africa iyo Asia iyo muxuu ahaa dhaqaale ahaan xagga businesska iyo nolosha iyo dhaqdhaqaaqa aad bay u saameynaysa. Marka qas ka dhaca Yurub adduunyadana way saameynaysaa. Lacagta doolarku hadda meesha u maraya waxaa dhici karta in kor u kaco. Sidoo kale waxaa dhici karta lacagyo kale sarafka ha noqoto adduunyada. Marka qasab way saameynaysaa, cid kasta waa. Marka maxay ku dhammaanaysaa wey? Taas waa su-aasha kale hadhow aan soo imaan doono. Aniga waxaan qabaa waxay kusoo dhammaan doontaa waa la joojinaya arrintan. Horta hore xabad dhici mayso, huuhaa kasta iyo degdeg kasta iyo damdam kasta lasu keeno. Waa maogta, waxna waa speech siyaasadeed oo dowladuhu galbeedka ay aada u xusayaan ama Maraykanka durbaan tumaya oo xanaaq iyo caro. Hataa hadda waxaan arkaya Jabaan baan arkaya hanjabaad samaynayso, dhahayo cunaqabateyn baan kusoo bilaabina. Bal waa Jabaan oo baalka Asia baraheeda ku taal. Okay, maxaa marka imaanaysa? Waxaa imaanaysa dagaalkan waa la joojinayaa, isku dhac umalmay dhacayso, arrintaana waa la fariisinayaa. Jarta ay ciyaareen qolyaha kan Ruushka maxay tahay marka? Eg, riskiga Ruushka ay galeen waa riski aada weyn. Khasaaraha ugu badan xag dhaqaale wuxuu soo gaaraya Ruushka la socdo, waayo wadan ahaan galbeedka waa u furnaa. Gaaska hadda aan kuu sheegayo baa faa'iidoga ahoo ay ka gadayeen, ka isticmaalayeen, inkastoo galbeedka laftigooda danteedu tahay. Galbeedka markaa waxaa isku wadaa, galbeedka markaan ka hadlaya waxaa weye waxaan ka wadaa Yurub iyo Maraykanka isku daraya. Okay, marka dhaqaale ahaan dhib bay ku tahay oo faa'iido ma aha. Lacagtooda, currencygooda waxaa dhici karta inuu dhaco sarafka. Jugjug marka lasugu yimaado, ugu dambaysta iyagu riskiga sameeyeen marka la fiirshaa waxay tahay ujeeddo ah in garansiiyo guarantee leeyahay oo hubaala in Ukraine ayna ka mid noqon doonin NATO. Ogow, halkaasay tegi doontaa ugu dambaysta, halkaasay tegaysaa. Waayo waxaa dhici karta marka dhinac kasta u lexda waxay yidhahdeen maxaa maslaxadeedu tahay? Ilaa dhowr iyo toban sano soo socotay, dhowr iyo 20 sano soo socotay in ay yidhahdaan NATO Ukraine ka daaya, ka daaya, ka daaya. Waliba dhowr iyo tobanka sano, 5 sana ugu dambaysa ugu socotay iyo 10-ka sano. Galbeedka xoogaa sibay iska dhigtay, inkastoo ay baqdina ku jirto. Ruushka maanta maxaa cag buu saare wala gaw ika male hadday jugta haddana dee cagaha maranaya, wax walba haystaa. Marka si loo sabo Ruushkii loo maslaxayo ka baxa la yidhahdo Georgi, heshiis cusub la galo. Heshiiskaasuu Ruushka wuxuu ku rabaa inuu saxiix ku gasho ammaankiisa iyo NATO inaan laga qaybgelin Ukraine. Taasaana dhici doonta.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, maadaama Midoogii Sofiyeeti uu hore u burburay oo Ruushka uu hogaaminayay, haddana adduunkii NATO ay saameyn ku yeesheen, marka adduunka ma waxay noqonaysaa in hal meel keliya looga taliyo mise in awoodo kala duwan oo isku dheelitirnaa loo baahan yahay?
Adduunyada si isku meeltiran baa looga talinaya, hal meel keliya loogama talinaya, hal meel loogama talinaya, inkastoo galbeedka influence leeyihiin. Influence caalamka ugu badan waa galbeedka wey, waayo Ruushka.
Dhaqaale ahaan ka sokow, weli stageka galbeedkole ma gaarin. Galbeedku aad bay u fidsan yahay dhaqaalihiisa, inkastoo waayatan dambe oo 20-ka sano ugu dambeysay Asia arrinta u wareegtay, weliba China. Caalamka dhaqaalaha ugu weyn maanta caalamka oo aad ula wareegay waa Ruushka xagga teknolojiyada. Sidoo kale waxaa kaloo Asia China de ha China sheegaya, Ruushka irmay, Ruushka ma wado, waa China waddankan ka hadlayo. Waddanka runtii dhaqaalaha la wareegay iyo teknolojiyada waa China, oo runtii ka horumarsan maanta xagga dhaqaalaha Ruushka, inkastoo teknolojiyada Ruushka ku horumarsan yahay, laakiin China ma sahlana oo aad bay u furan tahay. Population ahaanna waxaad moodaa siyaasad ahaan waxay ugu talagaleen weeye, waayo labada siyaasadood ee Ruushkana Gorbachev nin la oran jiray oo Mikhail Gorbachev oo ahaa ninkii ugu dambeeyey oo xisbiga shuuciga madaxweyne u noqdo, dalka Ruushkana madaxweyne ku noqdo, 91kiina madaxweyne ka ahaa, oo burburkiina isaga joogitaanku joogay, wuxuu bilaabay siyaasad la yidhaha glasnost. Glasnost waxaa weeye siyaasad uu ku furfurayay siyaasaddii dhaqaalaha, siyaasaddii muxuu ahaa shacabka, cabsidii KGB-ga controlkoodii buu sahlayay. Wuxuu kaloo bilaabay doorasho xisbi, adigu nooc doorasho buu bilaabay. Kama dambeeyey waxaa isqabtay marka isaga iyo waxaa isqabtay nimankii xag jireenka ahaa oo xisbiga ahaa. Dhinac kalena waxaa pressure kaga soo fuulay dowladihii sida Ruush oo kale, nin la yidhaahdo Boris Yeltsin la oran jiray oo madaxweyne Ruushka ahaa, Russian Republic buu isagoo qayb ahaan madaxweyne ka ahaa. Marka isku dhacaasi wuxuu keenay burbur dowladda shuuciga ahayd. Chinese waa darsi ka qaateen. Chinese waxay yidhahdeen siyaasad ahaan ma xorriyad siyaasad siin mayno, laakiin xorriyad dhaqaale ayaanu siinaynaa. Waana sababta Ruushku maanta, waxaan leeyahay China ay u horsantahay dhaqaalaha caalamka ugu weyn hadda maanta economically. Ruushka waxa weye China niman dad sahlan maaha.
Waa tahay. Marka dhinaca gudaha siyaasadda Ruushka ka waran iyo shacabka waddankaas iyo Dagaalada?
Way soo koraysaa. Waxaa jira caburintu way jirtaa weli, laakiin caburintii shuuciyadda ma jirto. Isbedel baa jira. Siyaasad ahaan way furfurmaysaa, dhaqaale ahaan way furfurmaysaa, aqoontoodii kor bay kacaysaa. Sidii ahayd KGB oo xisbi ahaan iyo siyaasad ahaan meesha waxaa xukumi jira awal xisbi baa xukumay. Xisbiga ninka madaxda u ah baa madaxweyne ahaa, isla madaxweyne saa noqonayay, waddanka dhan buu xukumay. Marka Politburo waxa la yidhahdaa jiray. Politburo wuxuu ahaa golaha dhexe oo xisbiga waddanka Ruushka iyagaa xukumay. Middaa kale lamana waaweyn bay ahaayeen, 70, 80, 90 odayaal gaaray ahaayeen oo intaasu sano soo jiray. Wixii ju yidhahdana madaxa laga jiri jiray. Hadda samataan ma jirto, laakiin at the same time xorriyad buuxda oo taama weli dadku ma wada haysto. Ka soo qaad ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kan hadda madaxweynaha hadda ka ah Ruushka, ka madaxa ka ah, dhowr iyo toban sano ku yahay hadduusan 20 madaxa la gelin madaxweyne. Macnaha saddex, laba, saddex jeer buu saa ugu soo noqday, haddana waa kusoo noqonaya. Marka caburintii way jirtaa, wixii waa jiraa, laakiin sidii Ruushku uu ahaan jiray, muxuu ahaa, shucuud ahaan jiray ma aha. Aadna uma furfurmin xagga dhaqaalaha. De inkastoo dhaqaalaha caalamka ugu weyn hadda xagga kaydka, xagga betroolka, xagga gaaska, xagga naturalka, Ruushka way adduunka ugu weyn, dhul ahaana waddanka ugu weyn way markii dhul loo firsho. Marka runtii horumar baa weyn baa hadda socota.
Aad baa mahadsantahay.